Ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u culus, kaasi oo ahaa mid aad iyo aad isha loogu wada hayay natiijadiisa, waxaana dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo PSF ah oo taageero ka hela dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Puntland. Dagaalka oo bilowday xilli hore oo saaka ahayd ayaa lagu kala baxay si fudud, waxaana dagaalku u noqday mid duhuradiiba aanan markaasi gaarin, islamarkaasina si fudud loogu kala baxay. Ciidamadii PSF ayaa laga adkaaday weliba si fudud, iyadoo u suurta gashay ciidamadii ee maamulka Puntland ee la yidhaahdo PMPF ama ciidamada qaybahooda kala duwan ee Puntland in ay si fudud ku qabsadaan xerada PSF ee magaalada Gaalkacyo. Xerada PSF ee magaalada Gaalkacyo oo ahayd xero weyn oo markaasi ciidamadaasi ay ku sugnaayeen muddo dheer, islamarkaasina ammaankeeda ay si weyn u xaqiijin jireen, ayaa maanta si fudud loogu durduriyey. Waxaana arrintaani ay timid kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay ku garaaceen madaafiic aad u culus ee xarunta gudaheeda, taasi oo ku dhalisay jahwareer xooggan ciidankii PSF. Kadibna waxaa xigay dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Dagaal kadib waxaa halkaasi ka firxaday ciidankii PSF, waxaana u suurto gashay ciidamada Puntland in ay halkaasi gudaha u galaan. Intaasi kadib Puntland ayaa sheegtay in ay xaqiijisay amniga xeradaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn isha ugu haysay, waxayna sheegtay inay ku qaaday, sida ay hadalka u dhigtay, howlgal amni. Howlgalkaasi amni ayayna ku sheegtay in ay kula wareegtay xerada. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in kooxaha halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen kooxa caqabad ku ah jiritaanka Puntland, sida ay warka u dhigtay. Waxa ay sidoo kale shaacisay in ay jiraan kooxo isku dayaya in ay qasaan ama ay markaasi qalalaase ka abuuraan amniga ee Puntland. Intaas wixii ka dambeeyey, Puntland ayaa mar kale waxa ay sheegtay in ay markaasi qaadi doonto tallaabooyin kale oo waaweyn oo ku saabsan sidii ay usoo afjari lahayd ciidamada markaasi eena la shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxa ay hadda dembi weyn u aragtaa in dowladda federaalk Soomaaliya lala shaqeeyo, arrintaasi oo ah mid si weyn loola yaaba yahay. Waxaa jira hadda xerooyin kale oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay ku jiraan ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka mushaar qaata, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas laftirkooda xaalkooda ma sahlana, waxaana suurtagal ah in dagaallo ay markaasi qabsadaan. Magaalada Gaalkacyo maanta waxay ahayd mid markaasi si weyn ee xaalkeedu u kacsanaa, waxaana laga dareemayey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee dhinacyada markaasi ay bixinayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay si weyn uga carootay waxa maanta ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa laga soo wariyey inay aad iyo aad ula yaabeen, islamarkaasina ay ula fajaceen sida fudud ee ciidankaasi looga adkaaday, oo xitaa aanan qaadanin saacado ee markaasi ay isku difaacaan, si xitaa ugu yaraan ee gurmad iyo markaasi loo gaarsiiyo. Arrintaasi ayaa ku noqotay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya mid markaasi ay qaadan waayeen. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland waxay soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii Gaalkacyo, sida ay markaasi warka ku shaacisay. Sawirro ka kooban oo lasoo baahiyey ayaa muujinaya xoogaa markaasi askar ah oo lagu qabtay xeradaas markaa la yidhaahdo PSF ee ay maamulaan ciidankaas PSF, oo si gaara ay usii maamulaan ilmo Diyaano. Inkastoo Puntland ay sheegtay in aysan gacanta ku dhigin agaasimihii guud ee PSF, ninka la yidhaahdo Maxamuud Diyaano, oo isagu halkaasi ku sugnaa, haddana waxay sheegtay inay qabatay saraakiil kale. Waxaa sidoo kale jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa jira saraakiil iyo weliba sidoo kale askar dhinacyada ka kala dhimatay. Dhinaca Puntland askar badan ayaa lagu waramaya in ay ka geeriyoodeen, halka dhinaca ciidanka PSF ay ka geeriyoodeen saraakiil aanan weli si rasmi ah loo xaqiijinin xilalkii markaasi ay hayeen, lagana yaabo inay yihiin askar ka tirsaneed ciidanka ee PSF. Si kastaba ahaatee, ma ahayn khasaaruhu mid sidaasi u buuran ama aad u ballaaran, waana sababta ilaa iyo hadda sida weyn markaasi loo hadalhayo. Dagaal aanan markaasi waqti badan qaadanin in askar intaasi la eg oo xero weyn ku sugan in si fudud looga adkaado ayaa markaasi dadku si weyn isku weydiinayaan. Dhinaca kale, markii intaasoo dhan ay dhaceen oo maxaabiistaasi lasoo bandhigay, waxaa deg deg warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markiiba warbaahinta soo fadhiistay.
Waxa uu ka hadlay dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xukuumaddaasi ay ka shaqaynayso in Puntland ay qalalaaso markaa geliso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray askarta markaasi reer Puntland ee la shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay markaasi kasoo goostaan dowladda federaalka oo ay Puntland si rasmi ah ugu soo biiraan. Waxaana uu tilmaamay in haddii arrintaasi ay sameyn waayaan in ay ciidanka Puntland mar kale qaadayaan tallaabooyin kale oo wax ku ool ah. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku hanjabay in maamulku uu markaasi haysto awood ku filan. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha ay u idman yihiin inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay wax kaga qabanayaan xaaladaha ka soo kordhay halkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xerooyin kale oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya. Ciidamadaasi waxaa ka mid ah ciidamo ku jira xero la yidhahdo Istanbul oo markaasi magaalada ku taala Bardaale. Xero magaceeda loogula sheegay ayaa sidoo kale jirta oo iyaduna suurtagal ay tahay in halkaas weeraro ay ka dhacaan. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale qorshaha waxaa ugu jira ama uu qorsheynayaa in uu qaado tallaabooyin kale oo uu wax kaga qabanayo xerooyinkaasi laga taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in saacado gudahood haddii ay ciidankaasi isku dhiibi waayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmi doonto cawaaqib la mid ah wixii markaasi ka dhacay xerada ee Gaalkacyo. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay wadaa diyaargarow aad iyo aad u xoogan oo ay markaasi wax kaga qabanayso xaaladaha soo kordhay ee ka taagan magaaladaasi Gaalkacyo. Kulamo ayaa lagu soo warramayaa in ay iminka u soconayaan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda sarsare, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaa si weyn wax la isaga weydiinayaa ama markaasi la iska warsanayaa sida laga yeelayo arrintan iyo tallaabada xigta ee markaa laga qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi ee Puntland. Si kastaba ahaatee, xaaladda, saaxiibayaal, waxay tahay mid aad iyo aad markaa u cakiran, waxaana Gaalkacyo ay markaasi ka bilowday bililiqo xoogan iyo boob ay markaasi dadkii shacabka ahaa u geysanayaan xaruntii dhammeed ee PSF oo ciidamada markaasi laga qabsaday. Waxaana arrintaani ay noqotay mid si weyn loogu dhaliilay maamulka Puntland, maadaama ay ahayd halkaasi xero ciidan loona baahnaa in si weyn markaasi looga taxadaro in dadka shacabka ay galaan oo ay markaasi bililiqo halkaasi ka sameeyaan. Hagaag, wixii kusoo kordha oo macluumaadyo ah iyo warar kale ah, wararkeena kale ayaanu saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa haddii eebaweyne u qadaro khiyaaray. Ugu dambeyntiina, maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socday dowladda Jabuuti, waxaana ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku qaabilay wafdigaasi madaxtooyada Soomaaliya. Wafdiga waxaa ugu sarreeyey taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo saraakiil sarsare oo la socotay, kuwaas oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha Jabuuti oo sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha militariga Soomaaliya ayaa waxa ay isla meel dhigeen in xiriirka lasii adkeeyo. Jabuutina waxay sheegtay in.